City vs Liverpool, saadaasha iyo fikirkeeda intaa ka hadlin, hal iyo laba ciyaarihii shalay haddii aan ka gaarsiiyo Arsenal, waxaan leeyahay soo adkayso horta. Horyaal ma qaadi kartaa, mana u tartami kartaa. Weliba Arteta isagoo 6 sano 7 sano wax soo dhisaya, in xilligaa la dhaha soo adkay ceeb ay ku tahay. Qaybta dambe iyo boortiyeeriga waa soo dhisay ninkan afarta hore, laakiin hal Saka bisa ka nool. Marka waa inuu ka bilaabaa macnaha dib u habeynta kabtankiisa Odegaard. Koox saddexaad iyo afaraad iyo meelahaas la galaysa inuu dheeli maayana, koox horyaal qaadaysa, Champions League rabta inay qaado ama final inay ka dhiisho sanad kasta, shaqo ma ku laha. Hal maroo Saka maqan, koox xabadka mu garaacan kara. Cunugii 17 jirka Nwaneri uu kubad ku celcelinaya, uu leeyahay xabadka ku garaaca, kubadda meel geey. So front three-ga badanaa dadka ay kasayaan number 10-ka haddii lagu daro front four waay afartaasin hal Saka aa koox horyaal qaadaysa ama sanad kasta final Champions League u dheelaysa ama qaadi kartaba u dheeli kara. Inta kale biyo caadi waay. Odegaardka dhihin, garabka ha dhihin oo kale noobaha. So Arsenal markaa soo adkaysa leebaa, horyaalna shaqa ma ku lahaaba. Hogaankii shan laga dhigi kari 11 oo noqon karaa galabta. So waa xaalad aad u xun waa xaalad xalay. Haddaa badileed shan dhibic oo maanta ahaa lahaa, Liverpool culeyska ku badin laheyd awey, waa xaalad waxaa la sugi lahaa. Laakiin hadda si waxay ku dheelaysaa pressure la'aan. Still Liverpool meel dheer ma jirto, dhibco badan waa lumi doontaa, laakiin yaa soo socdo waaya su-aasha taagana waxay tahay, yaa soo socdo? Liverpool ana horyaalkeeda waa sheegay, xamaasadda keliya aa ka dhimnayd oo ahayd Arsenal inay waxyar hogaanka siisa. December, November, January Arsenal hogaanka noo haya, Febraayo kala wareeg caddi ugu salaam, intaas le ka dhignayd. So hambalyo Liverpool, weliba idinkoo macnaha dheelin aa badiseen. Comeback ay samaysay Manchester United xalay, inkastoo rigooradeeda buuq badan uu dheliyey, laakiin footballka haddiiba kubaddaas rigoora aa u arkaysay, footballka shaqa gulida xaafadda iskaag seexa. Waa run, Ashley Young waa lagu dhegay, gacanaa saarneed, laakiin qaabka isku tuuray too much waa saa'id uu raacay, uu ka darsiiyey. Sax waa xaalada xilligaas la joogo, waa dareemi karaa ciyaaryahanka haddii taabasho yar u arka inuu sii raacay, sax waa. Laakiin nin buwa camal uu noqday saas, gacmaha way saarnaayeen nimanku, taabasho yar way jirtay taabasho, laakiin uu ninka saas uu boodi karo ama u dhici kara ma ahan. So waa wax yar hadduu dhulka isdhigi lahaa lataa macquul ah, waa ku xadi kara, laakiin asa qaabku isku ridi aa saa'id ahayd. So taas haddaa rigoor u arkaysa, kubadda iskaaga fadhiiso. United sideeda kale wax laga hadla bala comeback ay samaysay lagu leeyahay hadda, sax waaye, laba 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 iyo walaa ka imaateen, wax fiican waaye. Haddana sidaas oo tahay, kooxda xaaladeeda aada u xun tahay niyow. Sawirada markaa wax la sawiran karna u muuqda United mustaqbalka ciyaartooydan iyo macalinkan, macalinka naftiisa ciyaartooydiisa too much uu eedeynaya, wuxuu leeyahay ciyaartooyda ma haystaan, waa cala cala, sax waa dareemi karnaa. Haddana at least inuu wax samayn karo waay. Weliba waxaa leeyahay kooxaha ugu fudud waa ee lala dheeli United hadda. Setupka markii lasoo diyaarinayo kooxda la dheelaysid, qaabka lasoo diyaarinayo, kooxda ugu fudud United waay, sababtoo setupkeed ma bedelayo kule uu ku sheegay, way furan yihiin ciyaartooyda Sporting iyo qaabkii loo dheelayo ma aha. Suuqa United hadda waxaa lagu leeyahay, waxyaalaha la isweydiinaya markay gali doonto, ciyaartooy fiican ma raadinaysa United? Waxay raadinaysaa ciyaaryahan fiican haddana kusoo bixi kara qaabka macalinka uu rabo. So laba shaqo waa, ciyaaryahan fiican inaad suuqa ka heshid shaqo dheer waa, haddana qaabka ma kusoo bixi kara aa wax kale. Cunug yariiska maalin hore tareega macalinka uu soo qaatay, suuqiisa u gala si kale waa shaxdiisa uu kusoo baxa, waa ku fadhiyaa. So macalinkaa marka meeqa ciyaaryahan uu bixin karaa waa si shaxdiisa u toosiyey? Wala adaa ku weydiina su-aasha, adaa kaaga tagay. Marka United hadda rigooradaas le waxa u muhiimsan oo la hadli kara, rigooradaasna refereega go'aanka u qaatay go'aan saxeed. Chelsea waa la garaacay ayadana. Chelsea horta boortierigeeda waxaaba goalkeepingka Chelsea aad su-aal isku weydiinayo. Kepa aa fasaxdeen, bandhig fiican oo sameynayo, inkastoo xilligii Chelsea loanku u direysay xaalad xun oo ku jiray, haddana kuwa aa reebateen hadda wax ka jira malaha. Boortieriyaalkeeda waxaa laga dheli maxaa waay ninkaas hadda kubaddii koowaad xitaa Rashford uu soo dhigay waan qaban kari toona qaabka uu soo baas boortieri indhuhu qabsaday, waa dareemi karaa taas xitaa cudurdaar. Tan labaad maxaa ka fakaday Chelsea? Dhibkeedu waa boortieriga waaye, macalinka qaabka wax u bixinayo su'aalo badana ka taagan. Soo muuqaal gaar ina kaligeed looga hadlo waayo. Haddii u imaano marka Barcelona badis aydan hambalyo, La Liga hogaankaa la wareegnay. Ayadan rigooro yaro controversial sida camal dhacday, buuqbuuq taas rigooro ma ahaan laheenba. Kow, gacanta ay ku dhacday ninku waa ku taagsiro dhulka u socotay, marka rigooro ma noqon karta gacantaas, natural position waaye. Laba, kubadda offside ay ahayd, laba offside ay ku jirtay, ninka kuwaad offside ahayd, ayaga naftooda markay isku baasayaan gacan ay ugu sii dhacday. So rigooradaas controversial ahayd. Olmo qaabka gool ku dhal another level ahayd. Macalin Hansi Flick waa ku ammaanaya macnaha Olmo xilliga degdeg uu keenay ciyaarta.
So kubad fiican oo Yamal soo qaatay oo laba nin kasoo tegay dhexdooda baas fiican ka siiyey, laakiin waxaa goolka quruxdiisa ka shaqeeyay Olmo. Waa qaabka meesha lagu sii ciriiriyay baaska oo qaabka uu qabsanaya, qaabka uu u taagnaya ma saxneen. Haddana sidaas wataa wixii oo dhan asaa manage gareeyey, laba mar u dhab siiyey ninka si uu angle uu ku shuudi karo kubadda u hela, shuudka qaabka u toosiyey, wax kale ahayd. Hambalyo reer Barcelona, inkastoo ciyaar adaga noo ahayd runtii. Lopez xaafka hor dheelay, xataa baasas badanaa u khalday ciyaartoyda mostly qaybta hore baasaskooda ma saxneen. Haddana sidaas oo tahay waa badini. Muhiimaddu waxaa waaye dhibcada inaad qaadan kartid, waa 4 iyo 5 ma aha. Aniga taa shan suga ilmaha aad xaaladda ugu xumeed, way dhici waysay. Ilmaha gameka waa nagu adkeeyeen, haddana dhibicda muhiimkeed waa qaadanay, 3 points waxay ahayd wax loo dagaalamayay. Waxaana crucial ahaan doonta bedelada macalinka qaabka uu samayn doono. Hadda xali camal ciyaarta markay jiqiheed, Olmo camal inaad lasoo orodid wax aad u fiican ay ahayd. So hambalyo reer Barcelona, hogaankan iyo La Liga waa la carari karnaa, Champions League meel fiican oo joogna waa kasoo hadli doonaa. Aw imaana marka City vs Liverpool. City vs Liverpool, an easy game oo Liverpool u yahay ahaan haddii Liverpool macalinkeeda setupki wax iska khaldan sidii qaabkooda iyo neeftooda ay hayeen hadday City kula dheelaan. Citydan waxaa gaalada taa waxay leeyihiin City is scared of playing big games ay ku leeyihiin. Ciyaaraha waaweyn City waaba ka cabsanaysaaba. Carragher xitaa wuxuu leeyahay Haaland dhaawaciisa dhaawac jira ma aheeno, Rudiger iyo dagaalankaanu ka baqayba, buuqaan dhan oo diidaa. Marka taas waxaa ku tusaysaa Liverpool kulankan waa u fudud yani ahaan, way badin kartaa 3-1. Aad saadaashaad comment noo wadaag, maxaa kula tahay, meeqa ku badin kartaa Liverpool 3-1? Waxaa u leeyahay waxyaalaha City aan ka arkaya kamid ah kubadaha degdega Liverpool maanta dhan Saalax iyo raggaa la siinaya. Saalax 1-1 qof reebi kara ma laha. Kubadaha degdega maanta dhan Saalax la siinaya ma iska celin karaan. So Liverpool hadda yaa ku adkeyn kara? Waa difaacaad inuu adag yahay maanta dhan. Horta adkeysi aad leedahay waa City adkeysigii badnaa ee Liverpool lagu celin lahaa ma laha. Kooxaha Liverpool dhibcaha qaadanaya dhan badanaa fiiri, kooxaha adkeysi la waay, counter attack-gooda fiican yahay waay. So the more City banooni haysana, haddaa gurigeeda joogtaa wax yar banooni haysan, haddaa difaacyada waa laga dafaa, Liverpool soo press gari doontaa. So meelahaas waxaa arki doontaa maanta difaacyada badan oo banooni khalday waa arki doonaa. Sida qiyaasa front three Liverpool aad u fiican yihiin, kubado badan way dafi doonaan, neefna way leeyihiin. Difaaca City saas noqday maalmaha, haddii lagu soo ordo kubadda waa laga helaa, Liverpool waa kusoo ordi doontaa. So adkeysiga badnaa macnaha Aston Villa iyo Forest iyo oo Liverpool ku celiyeen ma hayso City. Marka City waa la garaaci doonaa. Liverpool kulan fudud inuu yahay ani aaminsanaa. Adiga maxaa kula tahay? Hogaankan la ilaalisa doonto, 11 dhibac ku qaban doonto. Adiga maxaa kula tahay? Saadaashaada comment nool wadaag. Aada u mahadsan tahay. Waa inoo ciyaarta kadib saaxiibayaal aad la socon.